Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dab khasaare hantiyadeed geystay oo ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale waxyeelada kasoo gaartay dadka shacabka ah ee suuqa Bakaaraha ku dhaqan. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID ayaa guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland waxay u gudbiyeen muuqaalo muujinaya xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ah oo dhowaan sheegay in ay isaga diga rogteen xisbigaasi. Xaaflad lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalooyinka Minneapolis iyo Hague oo dalalka Maraykanka iyo Holland ka tirsan. Xaflad kale oo lagu taageeraya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaa lagu qabtay dalka Finland. Kulan looga hadlayay xaaladda abaaraha iyo go-doonka gobolka Bakool ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Xudur oo xarun u ah gobolkaasi Bakool. Waxaa sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan ka mid noqon doona waxgaradka degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo ka hadlay mashaariicda maamulka Puntland uu ka wado degmada Badhan iyo deegaanada ku xeeran. Kulan looga hadlaya arrimaha federaalka iyo saameynta federaalka uu ku yeesho dadka laga tirada badan yahay iyo dadka barakacayaasha oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo, balse marka hore kusoo dhawaada qadara adeega bulshada. Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa waxa uu ka kacay waa berigii hore ee saaka suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoo waxyeelo kala duwan ay soo gaartay dadka ganacsatada ee suuqaasi ku sugan. Dabkan oo lagu tilmaamay inuu ahaa midkii ugu xooganaa ee ka kaca suuqa Bakaaraha ayaa sababay burburka dhismooyin badan oo ku yaala suuqa Bakaaraha iyo hanti suuqa taalay. Bilowga dabka oo ka kacay, sida ay dad goobjoogyaal nooga sheegeen, suuqa Khaliifa ayaa waxa uu ku faafay suuqa Dahablaha iyo goobo kale oo ganacsi, isaga oo dhismooyin badan oo dabka uu qabsadayna burbur uu soo gaaray. Gaadiidka gurmadka degdega iyo sidoo kale booyadaha biyaha ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa ka qayb qaatay daminta dabka. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha waxa ay sheegeen in dad ilaale ka haya goobaha ganacsiga ay waxyeele ay kasoo gaartay dabka, waxaana qaarkood la sheegay inay ku gubteen, sida goobjoogayaasha ay noo sheegeen. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa ka hadlaya qaabka dabka uu ku bilowday iyo waxyeelada ka dhalatay.
Magacayga waxaa la dhahaa Shariif Cali Kulane. Waxaan ka mid ahay dadka maanta ku hanti beelay suuqa Bakaaraha. Waxaan ku lahayn carwooyin badan, ma wada dhihi karna waa wada badbaadinay, laakiin hantidii ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayaa meesha ku baaba'day. Masiibada maanta dhacdayna suuqa Bakaaraha ka dhacday, intaan dab u soo joogay ama Bakaara dabka dhacaya aan arkaayo, waa dabkii ugu awoodda badnaa ee ummad dhan hantideed oo aad u baaxad weyn saameeyey.
Waxaan aad baan u xumahay dhibaatada ku dhacday dadweynaha Soomaaliyeed oo ku hanti beelay. Marka waxaan leeyahay waa musiibo oo aad uga timid ummadda Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Liibaan Xuseen Dhoore. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Bakaara ku ganacsato. Waxaa maanta aad u jeedaan oo ah mucjiso rabbaani ah oo xag Alla ka imaatay ayaa Bakaara ka bilowday. Dabkan wuxuu bilowday 9-kii saac iyo bar habeennimo.
Ganacsatada ama odayaasha suuqa Bakaaraha ayaan ka mid ahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa u jeedaan musiibada yacni aad iyo aad u ballaaran. Taariikhda intii dab dhacaysay dabkan la mid ah ama yacni musiibo intaan leeg oo yacni dadkii saan u cayrtaysaa ma dhicinin. Waa dabkii ugu baaxadda weynaa, ka soo bilowda sarif weynaha sarta Xaaji Cali Dheere wixii ka soo gedisan ilaa ku tagtaa laamiga hore ee Bakaaraha iridkiisa mara, kawaanka hilibka ilaa ku tagta, yacni oo ballaar ah dhinac walba ah. Marka waxaan leenahay waxaa ku khasaaray malaayiin malaayiin dad ah oo Soomaaliyeed, oo dad ganacsato waaweyn iyo kuwo yaryaraba ah, intuba waa ku cayrtoobeen.
Waxaan ka mid ahay shacabka in badan macnaha Bakaaro waxaan is dhihi karnaa 80% waa gubtay. Marka annagana shacab haddaan nahay waxaan siinay gurmad, waxaan qaadqaadaynaa alaabaha, in badan waa caawinay walaalaheena oo gubanayo. Waa damiirkeena waana sii weysa inaan guryaheena joogno. Marka aad aad iyo aad aan uga xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, macnaha sida Bakaaraha maanta oo basbeelay.
Xaaji Cismaan oo ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa dhinaca kale waxa uu Somali Cable TV u sheegay inay jiraan waxyaabo sababa marar badan in dabka uu kusoo laalaabto suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Waxaa loo baahanya marar badan oo dab uu dhacay, waxaan nidhi khaasatan suuqa waxaa ku yaalla baalayaashii waagii Maxamed Siyaad oo bololka ahaa oo ay saaran tahay 1000 fiilo. Wax badan waxaan ugu baaqnay qolooyinka shirkadaha Waxaa la geeyey baalayaal meelo yacni baadiyaalaha, baalayaal dhagaxa laga taagay. Suuqii hantidii Soomaaliya taallana wax yacni loo suubiyey baalayaal ah. Musiibada soo laalaabatay waxaa ka mas-uula yacni baalayaal kun fiila saaran tahay oo aan la dayac tirin waagii Maxamed Siyaad. Yacni mas-uuliyad darre halkaa ka timidna qayb weynay ku leedahay, oo badanaad waxa soo noqda waa dabka. Haddii loo suubi lahaa suuqa baalayaal dhagaxa, waxaa weeyaan musiibadaas ma dhacdeen. Meelo baadiyaha baalayaal oo hanti oolina laga taagay.
Ilaa iyo saddex ruux oo ku sugnaa goobta dabka uu ka kacay ayaa la sheegay in ay waxyeello kala duwan ay soo gaartay, waxaana qaarkood la sheegayaa in dabka ay ku dhinteen. Suuqa Bakaaraha marar badan ayuu dabkan uu ka kacay, laakiin dadku waxay sheegeen in loo baahan yahay in la helaa gurmad deg deg ah iyo sidoo kale gaadiid ka qayb qaadanaya daminta mar kasta dabka ka kaca suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID ayaa guddiga komishanka doorashooyinka ee Somaliland waxay u gudbiyeen muuqaalo muujinaya xildhibaano golaha deegaanka oo xisbigaasi ka soo baxay, kuwa oo dhowaan isaga diga rogtay. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Ciida dhowaan wahayd markii mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland ay u gudbiyeen beddelka lix xubnood oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka dalka oo xisbiga UCID hore uga soo baxay, islamarkaana xilligan ka baxay. Xad gaar ahneed naga siiyey halka ay marayso xubnihii beddelkooda ay gudbiyeen.
Waxaan doonaynaa inaanu kolba la socodsiino shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga UCIDba kolba wixii nagaga soo kordha arrintii komishinkaan u gudbinay ee xildhibaanada lagu bedelayay golaha deegaanka ee sida sharci darrada uga baxay xisbiga. Saaka waxaanu aniga iyo guddoomiyihii guddida iyo qeyb ka mida guddidii loo xil saaray hawshaa waxaanu saaka u tagnay komishinka doorashooyinka qaranka, waxaanaan u gudbinay fiidiyowyadii ay kaga hadleen lixdaa xildhibaanaynu bedelnay xafladdii Kulmiye, islamarkaana ay ku caddeeyeen inay kaga baxeen xisbiga oo ay ku biireen xisbiga Kulmiye. Fiidiyoyadaasaan mid mid ugu wareejinay. Annaga wax nagu hadhay markaa ma jiro. Arrintu waxay u taallaa markaa komishinka. Mar haddii caddaymihii iyo xeerarkii iyo shuruucdii dalkay jebiyeen baanu wada gudbinay, annaga guddideeda iyo xisbi ahaanba waxa noo yaallaa ma jira. Arrintu komishinkay u taallaa. Haddaba komishinka waxaan u sheegayaa maanta shacbiga reer Somaliland oo dhan baa indhaha ku haya, taageerayaasha xisbiga UCID oo dhan baa indhaha ku haya. Waxaan leenahay komishin oo arrinkaa naga dedejiya. Xisbi ahaan culays bay nagu haysaa, xafiisyadaydii baanu ka shaqayn kari laanahay oo madax dhaqameedkii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii ay ka soo jeedeen xildhibaanadaasi ay sharci wax ku doonayaan. Marka waxaan leenahay komishinka arrinkaasi xisbi ahaan culays buu nagu hayaa, naga dedejiya.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, waxa uu intaa ku daray magacyada lixda xubnood ee komishanka ay ka codsadeen in beddelkooda ay ka aqbalaan iyo sidoo kale lixda ay ku bedeli doonaan.
Ee aanu bedelayno waxaa kow ka ah Cabdishakuur Maxamed Xasan Maxamed oo nambarkiisu ahaa 201 oo kasoo degmada Berbera ahaa. Iid Saleebaan Cali Guure oo nambarkiisu ahaa 221 oo kasoo jeeday degmada Berbera. Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo 201 ahaa oo kasoo jeeday degmada Gabiiley, islamarkaana imika amaayarka. Mahdi Maxamed Xaashi Jaamac oo nambarkiisu ahaa 203, degmada Gabiiley. Maxamed Aw Aadan Weyrax Geelle oo 210 ahaa, degmada Hargeysa. Ibraahim Axmed Faarax, degmada Ceerigaabo. Markaa lixda aanu ku bedelaynaana waa kuwan ee sharcigu siiyey bedelkooda. Waa Mustafa Xasan Faas, Mustafa Xasan Cismaan oo nambarkiisu ahaa 204, degmada Berbera. Axmed Muumin Ayaanle Sahl oo 20 nambarkiisu ahaa 208, degmada Berbera. Cumar Muuse Caalin oo 205 ahaa nambarkiisu, degmada Gabiiley, oo maayarka lagu bedelayo Gabiiley. Number 4 Khadar Aadan Aw Muuse waa 219, degmada Gabiiley. Number 5 Jimcaale Maxamed Ciise Caduur, 201, degmada Hargeysa, oo lagu bedelayo xubintii Hargeysa. Iyo ninkaa lixaad oo kasoo jeeda degmada Ceerigaabo oo la yidhaahdo Axmed Maxamed Ibraahim, Ibraahim Axmed Laangare la yidhaahdo, ayaa isagana waxaanu ku bedelaynaa nin degmada Ceerigaabo nambarkii kusoo xigay oo ah Axmed Maxamed Xasan, 219, degmada Ceerigaabo.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu soo dhaweynaya madaxweynaha maamulka Ahlusunna ee gobolada dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Munaasabada lagu taageeraya madaxweynaha maamulka Ahlusunna ee gobolada dhexe ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano hore oo baarlamaanka ka tirsan, odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasabada mas-uuliyiintii ka hadlay inta badan ay ku booriyeen madaxweynaha maamulka Ahlusunna ee gobolada dhexe inuu hore usii wada horumarka uu ka sameynayo deegaanada maamulkaasi.
Soo dhawow sheekheennii, doctoorkeennii, mas-uulkeennii, ku soo dhawow magaaladaadii, magaalo madaxdaadii Muqdisho, oo sida aad sheegtay muddo aad ka maqnayd. Ku soo dhawow, adigaa iskale ruuxiyan baad u leedahay oo culummada dadka Soomaaliyeed baad ka mid tahay. Culummaduna waa murabbiyiintii dadka adduunka ku nool idaylkooda.
Aniga waxaan keliya hadda kusoo daynayaa, waa mahadsan yihiin madaxda noo timid, waa soo dhaweyneynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka gobollada dhexe. Waxaanu leenahay soo dhowaada, dalkiinii ku soo dhowaada, dadkiinii ku soo dhowaada.
Dowladda maamulka gobollada dhexe Shaakir madaxweynaha ka yahay waxaan ku ammaanahayaa, waxaa nala dhihi jiray magaca muxuuha baleedaha magacaan sunni ahayn oo la baray inay kuwaas yihiin. Aniga lama bari karin oo dadka waa naqaanay, qof baa la socday. Haddeertaanna waxaan leeyahay dalka gobollada dhexa badbaadiyow, dadku waa dadkiinnii, culimmadiisii baa tihiin, aqoontiisii baa tihiin, dhalashadiisii baa tihiin. Maanta waxaan mikrofoonka iyo maxfarka u soo istaagay inaad badbaadisaan dalka gobollada dhexe oo degla degan yahay. Laba dowladood oo Cadaado iyo Dhuusamareeb kala degtaa ma kala anfacdo, waa baabi'in dalka, waa baabi'in gobolka. Isu taaga, badbaadiyaan leeyahay.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana uu u jeediyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu wax ka qabtaa dhismaha ciidanka xoogga dalka, isagoo sheegay in mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo cid kastaaba ay tegi karto deegaanada maamulkooda uu ka arrimiyo.
Xagla kala jeeda waa isu yimaadaan, laakiin xabad kala jeeda isuma yimaadee dhahaa. Xagluhu waa isu soo weecanayaan, laakiin haddii qalbiga wax la isugu qaado, middaas weeye midda khatarta ah. Waxaan leenahaa marka gobollada dhexe cid kasta oo ummaddaa wax u qabanaysa waa u furan tahay, waa lagu soo dhowaynayaa, waa looga markhaati kacayaa waxay samaynayaan. Taas marka taasaan uga gudbahayaa. Waxaan ku soo gabangabaynahayaa, aad iyo aad ugu mahad celinahayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah inxisaarka uu ka qaaday gobollada dhexe. Inxisaarka aan inxisaar waa carabi, laakiin waxa weeye cunaqabatayna la yidhaahda. Waayo waa ogtihiin diyaarada kama soo degi karaana la yidhi, diyaarada xoogsadaa tegi jiray. Kuwa waxaa la dhihi jiray hay-adahu ma tegi karaan, hay-ada yacni luuqluuq marahaya ayaa tegi jiray. Waxyaabahaasoo dhan waa dhammaadeen hadeerta, insha Allahu alkariim. Waxa weeye sida annakaba naloo kaga qaadaa, qoladii meesha ka xayiraa jirna looga qaadan xisaarka.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu yimid magaalada Muqdisho 21-kii bishan Febraayo, isagoo 22-kiina ka qayb galay xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Karkaar ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Qardho waxay kaga hadleen xaaladaha xilligan ka jira deegaanada Puntland, iyagoo ku baaqay in nabadda laga wada shaqeeyo.
Kulankan maanta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ay isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka gobolkaasi waxaa intii uu socday ay uga hadleen xaaladda xilligan ka jirta Puntland, waxaana dhinacyada ay xoogga saareen kulankoodu intii uu socday ka mid ahaa abaaraha oo ay sheegeen inay saameyn weyn ku yeesheen dadka xooldhaqatada ah ee Puntland. Waxaa sidoo kale ay soo hadal qaadeen dhinaca amniga oo ay tilmaameen inay muhiim tahay in la ilaaliyo, maadaama odayaashu ay walaaca ka muujiyeen sida haatan magaalooyinka qaar laga dareemayo Odayaashu waxay carabka ku dhufteen in shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha reer Puntland ay uga barteen ilaalinta nabadgelyada, ayna muhiim tahay in la xoojiyo oo halkaasi laga sii adkeeyo, iyadoo qof kasta markaasi uu qaadanayo kaalintiisa. Dhinaca siyaasadda ah, odayaashu mar ay soo hadal qaadeen waxa ay sheegeen in xilligan aan loo baahnayn in la abuuro arrimo siyaasadeed kuwaasoo khalkhal gelin kara dhinaca nabadgelyada ee Puntland.
Arrin muhima oo adduunkana wanaagsan, aakhirana ajar xasanaadna leh. Waxay ahaydna sida dhaamashu sida leeyahay inaan dhaamanno, haddii aanaan dhaaman karayna inaan halkaa ku hayno ee aan marna aanan ka darin. Soomaaliyaan joognaa, Puntland baan joognaa, Qardhaan joognaa, dalku waa ballaaranya, waxbaa ka socda. Waxaa ka socdaa waxa weeye wax Ilaahay laga magan galo. Colaad baa ka jirta, talaxumaa ka jirta, meel far la saaro baa dumarku yidhahda maraa ma ujeedaa, meel far la saaro kuma arko. Nin walba wuxuu yidhi legama liito, meel walba waa lagu baktiaya. Masiibo Afrikada Bari ka dhacday weeye, ilaa Itoobiyana jirta. Hadday marxaladdu saa tahay, fafiruu ilallah, Ilaahay xaggiisa in loo cararo oo la mintido ayaa ina qabata. Nabadgelyada la ilaaliyo. Arrimaha dhacdhacaya xilli siyaasadeed maaha xilligan. Waxbaa la sheegayaa dhulkii la oran jiray bari bel kama timaadaan maqli jirin. Soonaha karin karin Qandala iyo wax maqlay dad baa lagu qowrqowracay. Weligeenna dad la qowraca ma arag. Oo dhegta waxaa loo saray warqad magaciisu ku yaalla. Hadda calaa kulli xaal nabadgelyada inaan ilaalino, ururada xag jirka iska ilaalino, iyagana aynu maandhaynu nadaaya nidhaahno. Dadka siyaasadda qoolaaliyaya ha sugeen xilligeeda, xilligeeda ha sugeen. Hadday innaguna isqabsanno meel walbana saa la isku haysto, haddii waxay noqonaysaa 91-ka inaan ku noqonno.
Waxaan taageerayaa kuna baaqayaa jiritaanka iyo ilaalinta Puntland iyo Soomaaliya dhammaanteed, in la helo nabad, in la helo walaaltinimo, in la helo wada noolaansho baan aad u soo dhowaynayaa. Waxyaabaha yaryarka oo hadda la sheegayo oo dee Puntland dhexdeeda ka jira, waxaan leeyahay maaha maalinteedii, wakhtigeedii maanta maaha, ha la sugo ciddii wax ku jiraane, sug wakhtigaaga iyo kaalinkaaga.
Dowladda iyo dadweynaha Puntland waxaan ugu baaqaynaa martida iyo dadka Soomaaliyeed oo soo guuray oo nabadgelyada haysta oo walaalaheena oo inala jooga oo hiil iyo hooba lala garab istaagay oo sidaan is leeyahay si islaamnimo ah oo soomaalinimo ah oo ehelnimo ah loo soo dhoweeyey, haddana inagula jooga iyadoo aan Soomaaliya dal kala lahayn, laakiin xurgufo iyo waxyaalo Soomaali iska jirjiraan dhaqamo iyadana Ilaahay inaga badbaadiyey. Waxaan leeyahay dowlad iyo shacabba ha loo istaago. Wakhtigii xooluhu sii jeedeen oo daaqa cunayeen waa dhammaaday, baad iyo biyaba waa loo baahan yahay.
Sababtoo ah qodobada uu ku baysgaraysan yahabaa waxay yihiin kuwii nafta ahaa, halbowlaha ahaa, sida nabadda iyo istaakulaynta. Waa soo dhowaynaynaa, wixii karaanana waxbaanu ka qabanaynaa. Waxaanuna leenahay nabaddu innagaa ku nool. Haddaan nolol nabadi jirin, nolol ma jidho, ganacsi ma jiro, xoola ma jiro, waxba ma jiraan. Ma aha wax nin keliyii ku filan yahay, waa wax shaqsigii caqli Ilaah siiyeyba u xil saaran yahay weeye.
Socodsoona telefishinka Somali Cable.
Dood ku saabsan nidaamka federaalka iyo saameynta oo uu ku reebay dadka laga tirada badan yahay iyo dadka barakacayaasha oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Wardi ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Dood isweydaarsi ku saabsan fahanka federaalisamka iyo saameynta federaalka oo ku yeeshay dadka laga tirada badan yahay iyo haweenka iyo dadka ku dhaqan xeryaha barakacyaasha oo ay soo qaban qaabiso hay-adda Wardi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana ka qayb galay doodani xubno ka socday wasaaradda dhalinyarada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ardada jaamacadaha, qaar ka mid ah dadka laga tirada badan yahay, haweenka iyo dadka ku nool xeryaha barakacyaasha ee magaalada Baydhabo. Doodani oo ay ahayd mid ay ka wada qayb qaadanayeen dadkii dhammaan ay kasoo qaybgalay dooda ayaa su-aasha ugu muhiimsaneyd laisweydiiyey ay ahayd waxa uu yahay federaalka.
Sidaa hor u sheegnayba, barnaamijku waa talk show ama maxaan ku dhahaa in tviyada hortooda laga hadlo oo la sameeyo, maxaan ku dhahaa qof waliba wuxuu ka aaminsan yahay federaalka inuu muujiyo, haddii wax fiican uu yahay, haddii wax xun uu yahayba, labadaba maxaan ku dhahaa inaan ka dhiidhino ama aan nidhaahno wuuna anfaca waddankan uu anfacaa dana noogu jirto. Su-aasha ugu horeysa warqad markaa fiirino waxaa ku qoran: waa maxay federaal?
Ugu horreyn siinaynaa in federaal, maxaa la yihahdaa, uu noo faahfaahiyo ama jawaab uu naga siiyo mid ka mid ah dadka panelka noo fadhiya oo ayagana, maxaan ku dhahaa, qeyb weyn ka qaadan doona barnaamijkan.
Marka arrinta federaalka waxaan u malaynayaa sanadaha ugu dambeeyey waa arrin aada sensitive u ah oo dadka is weydiinayaan waa maxay federaal, federaalka muxuu saameeya la doonaa tabardaro. Okay, marka federaalka waxaan dhihi karnaa in laismaamulo, maamulkan la wadaago. It means dadka deegaanka tuulo ilaa degmo in laga qaybgeliyo maamulka, oo ah maamulka in la baahiyo, aysan naqanin awoodda awood markazi ah. Okay, cala sabiil misaal, maamulka Koonfur Galbeed haddaan taa u soo qaadano, awooddiisa waxay kasoo bilaabanaysaa tuulooyinka, macnaha min tuulo ilaa meesha ugu sareyso caasimadda.
Dhanka kale, su'aalaha dooda ayaa waxaa ka mid ahayd saameynta federaalka uu ku yeelanayo dhanka amniga iyo dhaqaalaha maamulka.
Sidee nidaamka federaalka ka saameeytay arrimaha bulshada dowlad goboleedyada xubnaha oo xubnaha ka ah nidaamka federaalka, sida dhan siyaasadii, amniga iyo dhaqaalaha? Haddii maamul goboleed bale, tusaale ahaan Koonfur Galbeed, markaa Koonfur Galbeedeena haddii la samaysado maamul goboleed oo rasmi ah, bulshada saakin fahamsan, mobilization la sameeyo, wacyigelin la tuso, deegaan ahaan leh mahta dhan qabiil Koonfur Galbeed qabiil hebel mal ay ahay inta bulshada oo kulli wada noolo mayna fadaylama kartidis, dadnimadiis, banaanka dhigda, waxqabad shayna la qiimay un saastaan jar. Laakiin hoob si Soomaalida ku burburtay qabiil qabiil ay basfiisay noqonay kordad ku saarnaa bulshada kalena ku ududowas. Laakiin hoob maamul goboleed bulshada dagaanka jarta kibakin goose majaraas minority walaanta majority 4.5 ku walaas oo mayba jeedna insha Allah. Sida hadda Maraykanka camal, Obama waa la midow ma eerna may dheeraa fooriya ma eerna hooy madaxweyne kana wal kanay sanadii markiis dhamaysa xilliga soo qorata marmaraada sharcigan diimaata bulshada fadaas tusakahay saas camal. Marka bulshada maylimeed dhinaca amniga marka leer maamul Koonfur Galbeed hoob iyo maamulkeeda hogaan baleeto waa lagunkaseedoo jarta isbidhiimagaas hoob dowladda ahlay lagu sugaya amnishe lagu mashquulo ba lagu yaabo awoodyaha meel maskaseedas qaabkoodna shaqaymay male. Waayo maybuwa madaxweynihii hoobusu lagu sugow arrintii Puntland, tiyo Jubbaland, ti Hirshabelle, ti Koonfur Galbeed, ti gobolka Banaadir, intaas ku hoob ku fikir shakhsigo leey qaab wala shaqeeyo leena kuus lama bankasaa. Laakiin hoob awaamirta hal qof leh lahan amar amishe walaasha Koonfur Galbeed hibo oday saaran isuna juhdi geliyo lagu yaabo meel qaws duleel badan jarna kaas iska daboolka. Dhinaca dhaqaalaha hoob leer maalin baan baahan hoob lankiiba Ilaahay ku obsaabal adwari dhaqaale ee Koonfur Galbeed waxa ku baaso tusaale marwal malaan qaado Koonfur Galbeed ku nool hoob dhaqaalihii wax soo saarkii reer beeraley ena hool jara ena hoob juhdi laga geliyo beerooyinka dadkii beeraleyda ay taakuleeyo, abuurkii garab laga siiyo, hoob koyta abaaro koyta dadkii intiyo baha fadan gobolkala seeda fadeen tugsaay leeday dadku tiro hoob iyo tugsi garab laga siiyo wax soo saarka lagu yaabo tugsigaa hoolaa loo yaraada oo hadda leero.
Doodani oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Wardi ayaa ah doodii ugu horreysay oo ay ka qayb qaataan dadka lagada tirada badan yahay iyo dadka ku dhaqan xeryaha barakacyaasha ku yaalla magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Kulan looga hadlaya go'doonka ka jira deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa lagu qabtay magaalada Xudur oo xarun u ah gobolkaasi Bakool. Waryaheena deegaanada Baay iyo Bakool, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, ayaa warkan kasoo diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay arrimaha ku saabsan xirnaanshaha wadooyinka isku xidho gobolka Bakool iyo Baay, taasoo caqabad weyn ku ah nolosha dadka ku nool gobolka Bakool. Waxaana kulanka ka qayb galay bulshada ku dhaqan degmada Xudur iyo maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyntii kulankaasi waxaa ka hadlay dadyoogii kasoo qaybgalay kulanka oo ka warbixiyey dhibaatada ay ku qabaan cunaqabateynta saaran gobolkaasi Bakool iyo xirnaanshaha wadada isku xirta Baay iyo Bakool.
Unway baaraana iido korkaa jarteeraan ilaan baad walba bilaawna walba makin dareeraan. Horta dadka hata wadankan furo sidii maaragna jiditee ka furmaayano, sidii maaragna qaabkelka kooyaw dadka hata lugfadaw dadkan walaas may sheenay amniga kan hata gobolkan Bakool yaala degmada Xudur wali sheentay iska duubni Maamulka, dadweynaha, bulshada kala duwan.
Tan kale hooba la erase laka qobade meelo kale oo cadowga haysada waa ilka qobada kore. Maadada koowaad, ciidamada ma haysadaan, mayl eraayo masheeraad ma haysadaan, hub dhammaystirano cadow isku kacaabiyaayan ma haysadaan. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya bali ku codsadaane ina ciidamada marka koowaad la xaqabtiro, wal kasta oo aan baahan yihiin la siiyo ciidamada, madi moraalsho dhisiyo iyo cadowgan isku reebayaan.
Maxamed Macalin oo ah guddoomiyaha degmada Xudur oo kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka iyo maamulka ay isla wada shaqeeyaan si loogu baxo unaqabateynta saaran gobolka Bakool, isagoona baaq u diray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda dhexe in ay fududeeyaan howlgallada lagu furayo waddooyinka isku xira Bakool iyo Baay.
Gurmud ma ogol, anilin gurmud ma ogol, dhakhaatiir ma ogol, ummati meelo ka baabahayt walaay liinjeey oo maanaa meeloha ku deer naftiye mayba hatani magaalaha anigoo ku gaddohaya unanti wayba ku dirnay ilaa limartooda maraya daawo ku dirni walaay meeli jeeyoo galantiyo galo hayte ummatiinan dhabaataysinyin siliinka talagal miindeero hayte dhabaatiyo suubiyo hayan. Runtii ummatan ummad Ilaahay ha kasaladi waay walaan wal oo ummatan ha kasaladiyu, laakiin may lagu bahe wada jir yala ku bahe.
Dhinaca kale, xildhibaanadii ka qayb galay kulanka waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Xasan Macalin oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ka hadlay dhibaatada go'doonka ee ku jirta gobolkani Bakool.
Maciishada may ka ragaystas, nolol bulshada may ka naqdaas inii li furo jidadka oo hagalaw degmada khaasatan mise gobolka guud ahaan ini degmooyinka la iska furo. Saata la sheegay guddoomiyaha degmada sheegay baabuurtii 10 kilomitr marahayd yaa may ku wareegdaas caasimadii gobolka, taasina ay kalafohay odowki oo bannaanka roog.
Muddo sannadaha ayay qaadatay xirnaanshaha waddooyinka isku xira Baay iyo Bakool, iyadoona dhibaato weyn ay ka soo gaartay dadka ku dhaqan gobolka Bakool, waxayna nolosha dadka ku dhaqan guud ahaan gobolka Bakool ay tahay mid cariiri ah markii loo fiiriyo dhanka nololeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Waxgaradka ku dhaqan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay ka hadleen waxqabadka maamulka Puntland uu ka wado degmada Badhan iyo deegaanada hoostaga, siduu warkaan inoogu soo diray waryaheena Saciid Ixsal Findhe.
Kulan ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo weliba laamaha dowladda ayaa waxaa lagaga hadlayay dhacdooyinkii aan hore looga baran gobolada Puntland oo maalinimadii shalay ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe. Sidoo kalena xaaladda amni xumo ee ka jirta magaalada Boosaaso. Kulankan ayaa waxaa laga hadlay dardargelinta horumarka ka socda gobolada Puntland, gaar ahaan wadada isku xidheysa Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo, iyo weliba xaaladda amni ee gobolada Puntland.
Waa Baran, gobolka Sanaag. Shirkayaga waxa weeyaan shir jaraa'id. Insha Allahu waxaanu doonaynaa inaanu kaga hadalno arrimaha ilaa daraad xoogay dhacdooyinka dhacdhacaya oo la sheegayay oo ka dhacaya gobollada Puntland, ay ka mid yihiin Garowe oo caasimadii ah, Boosaaso oo caasimadii labaad ah. Arrimahaas ayaanu waxay Ilaahay nagu beego aanu rabnaa inaanu kaga hadalno. Marka ugu horeeya, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan u rajaynaynaa khayr iyo nabad iyo baraare iyo raxmad Ilaahay roobkiisa usoo shubo baan marka ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba uga rajaynayna. Marka labaad, waxaanu leenahay sanqaraha baxaya oo ah nabadgelyo xumada oo aan lagu aqoon gobollada Puntland aan lagu aqoon, waxaanu leenahay ha la joojiyo. Dhibaato waxbay qaribtaa, waxba ma wanaajiso. Waxaa muugta shalay sidaanu idaacadaha ka dhegaysanayna waanu kala soconnay, caasimadda waxaa ciidamo soo weerareen baa la yidhi xafiiskii baarlamaanka. Wax macquul anagu ma aragno arrintaas. Ilaa daraadna waxayna dhibaatooyin ka socdeen meesha la yidhaha Boosaaso. Xalay iyo habeen horeba howlaha ka socday.
Mishkilad waxba kuma hagaagaan, waxbaa ku xumaada. Waxaanu leenahay shacabka, waxaan ugu baaqeynaa, dowladdana ugu baaqeynaa, nabadgelyada ha la ilaasho. Tan kale, waxaa la malmaleegayaa xaqiiqada in lagu soo dhawaadaa fiican, waa waxyaalaha aan loo baahnayn. Puntland sida aan ula soconno, afar madaxweyne isaga dambeeyey. Afartaa madaxweyne waynu wada garanaynaa. Cabdullaahi Yuusuf ba u horreeyey, haddana waxaa u dambeeya Cabdiweli. Annagu haddaanu nahay gobolka Baran Sanaag, madaxweyneyaashii horeeto nama ay soo gaarin wax nafaco ay leeyihiin, nama soo gaarin. Hadda waxaa noo socda waddada kusoo socota Baran ilaa Ceerigaabo, insha Allahu aan rajaynaya inay gaarto. Markii la carqaladeeyo, waxaan u aragnaa annagu ciddii carqaladaynaysa in annaga na soo weerartay baan u aragnaa, waana arrin aan habboonayn. Wixii waddanka waxtarayana in dhan looga soo wada jeensado baa loo baahan yahay.
Waxaa weeye, waxaanu soo dhaweynaynaa oo ku talinaynaa in loo daayo fursadda ay leedahay xukuumadda, lagana daayo gacangelinta aanay ku habboonayn, keenaysa sharaf darrada, sumcad xumada ummadda reer Puntland, dowladda reer Puntland u keenaysa, oo ah qabsashada baarlamaanka baa la qabsaday baa laleeyahay. Baarlamaanka dee waynu wadaagnaay, ma waxaa iska leh tobaniyo wiilo haddii jiryo laga soo ururiyey ama Gaalkacyo ama meelo kaleeto baa qabsaday. Waa magac dil weeye, waa sharaf dil weeye.
Waxaan rajaynayaa in ay xurmayn doonaan cidda ay baaqan iyo aragtidan ay u gudbinayaan. Runtii fekeraad macquul ah oo wax ku ool ah baa laga sanqariyey oo dhinacyo badan taabanaya. Waana aad baan usoo dhaweyneynaa ka maamul ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaanba. Waxyaalahaan dareemayno iyo dhibaatooyinka la sheegayo aynu maqmaqlayno, cidda barnaamijkaas wadda waa dareemaynaa. Shaqooyinka horey usoo qabanayeen oo talada dalka horey u hayeen, ma waxay maxaan ku dhahdaayey aanay hore u samayn bay hadda samaynayaan oo cusub? Way sogeen oo waa naqaanay shaqooyinkay qabanayeen iyo sida loo shaqaynayey. Xukuumaddan cusubna waxay qabanaysa iyo waxay ku howlan tahay waan aragnaa. Marka waxaan leenahay ka daaya xukuumadda gacmaynta iyo taataabashada, shaqooyinkeeda iyo waajibaadkeeda ha gudato.
Oo xaruntii dhaqaalaha ah waxay ahaayeen dhacdooyin aan fiicnayn oo aada u foolxun. Waxaana soo gaadhay ama aan dhacdayba in la qabsaday oo la ciidan gadooday baa wuxuu qabsaday xaruntii baarlamaanka ee Puntland. Waxaan aada uga xunnahay ciidan ka soo duulay Gaalkacyo oo lagu ogaa jiiddaas in xarun la yidhahdo xaruntii baarlamaanka ee Puntland ay qabsadaan. Caasimaddu way naga dhexaysaa, waa wada leenahay, waa u codaynay, caasimad baan ka wada dhiganay, dowladdu way naga dhexaysaa, baarlamaanku way naga dhexeeyaa, nabadgelyadu way naga dhexaysaa, horumarku way naga dhexeeyaa, wax waliba waa inaga dhexeeya. Marka waxaa weeye inaan wada ilaashano oo la wada ilaaliyo oo cid waliba ay ilaaliso ayaa loo baahan yahay.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa la dhigay dad badan oo qaba xanuuno kala duwan, kuwa ah oo u badan caruurta cudurka shuban biyoodka uu soo ridanayo. Waryaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame Honeste ayaa Kismaayo inooga soo diray.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ku soo badanaya dad uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka, iyadoona bukaano la ildaran cudurkaasi ay buux dhaafiyeen goobaha caafimaadka ee magaalada tani Kismaayo. Mar aan booqasho ku tegay isbitalka guud ee magaalada tani Kismaayo ayaa waxaan halkaasi kula kulmay bukaano uu haleelay cudurka shuban biyoodka, kuwa oo ay la tacaalayaan xaaladooda caafimaad dhakhaatiirta isbitalka guud ee magaalada tani Kismaayo.
Jadeeca waay xanuunkayga, jadeeco ka bilowday, haddana waa fiicanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cunug tirtan hadday kasoo daadanaysaa kaloo siyaada maqan, insha Allah waa fiicanay.
Cunugtan walaalow markii hore xaafaday muddo 2 bilood ku xanuunsanayd, dhakhaatiir badanna waan soo marnay, kadib haddana jadeeca ku dhacday. Hadda sida aad arkaysaa unbay xaalkeeda u marayaa. Caafimaadkeeda Allaan ka rajaynayna insha Allah si ka wanaagsan inay tagto.
Waxaan keentay jaleeca haddii caafimaadaan kusoo baxday.
Intee cunuga ka keento xanuunka marka ku dhacay, xagee jooga?
Mugaan baan kusoo imaatay.
Goosha?
Haa.
Ka warran marka hadda xaaladda canug say?
Xaaladii kastoo waa uleys waaye, indhogii ma fiidaayo.
Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, Doctor Xuseen Sheekh Qaasim, ayaan wax ka weydiiyey xaaladda guud ee bukaanka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka iyo sidoo kale tirada dadka uu haleelay cudurkan ee lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay.
Outbreak hoo jira oo jadeecadii ah labadan bilood ee ugu dambeeyey, January iyo February, 592 ruux caruura yaa la soo jiifiyey. Magaaladeenna waxaa ka jira 16 goobood oo uu tallaalkan iyo tallaaladii kaleba diyaar ku yihiin. Waxaad moodaa waalidiin fara badan inayna fahansanayn faa'iidada uu tallaalku leeyahay. Caruurta in tallaalka la geeyo faa'iido weyn baa ku jirta. Waxaan rabaa shuban biyoodka xaaladiisu halkay marayso inaan warbixin ka dhiibo. Waxaa kaloon rabaa inaan ku sii daro tala bixin shuban biyoodkan qaabka uu ku yimaadiyo sida looga hortagi karo. Shuban biyoodkani badanaaba horta wuu dhacaa sanad walba, wuu nagu soo noqnoqdaa.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Horsti, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Xaflad si diiran loogu soo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Mawliid Xuseen Goohaad, ayaa lagu qabtay magaalada Faanta ee dalka Finland. Xafladani oo ay isku soo dabarideen jaaliyadda kasoo jeeda magaalada Faanta ee wadanka Finland. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, culimaawadiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro, rag iyo dumar. Inta ay xafladdu socotay ayaa looga hadlay xaaladda dalka iyo midda ay ku nool yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee rajada ka qaba inay helaan codsigoodii magangelya doonka. Guddoomiye Gohaad oo hadalkiisu inta badan ay taabanayeen sida loogu fududeyn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Finland helidda jinsiyadda, isagoona sheegay inuu kulan la yeelan doono madaxda dalka Finland uuna kala hadli doono xaaladda qaxootiga iyo xiriirka labada dal. Guddoomiye Mawliid Xuseen Gohaad waxa uu yidhi:
Maxay tahay baahida ugu weyn ee aan u matali doono ummadda Soomaaliyeed ee reer Finland? Maadaama aan muddo ku noolaa, aan garan karo dhibaatooyinka iyo caqabadaha hor yaalla. Haddii Ilaahay yidhaaho, madaxda ama baarlamaanka la midka ah keen oo kale, mas-uuliyiintiisa iyo wasaaradaha, intii Ilaahay igala kulansiiyo waan la kulmi doonaa. Waxaana caddaynayaa dalka weli amni ma aha si ay dadka u helaan sharciyadooda. Taasi ma aha dalkoo dhan inuuna amni ahayn, laakiin sugnaan buuxa oo dalku qofka inta halka laga celiyo siduu rabay nolol ugu noolaan karo weli ma jirto.
Sidoo kale xafladda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii madasha kasoo qayb galeen, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Aad iyo aad ba umahadsan yihiin walaalaha maaragtay Itävalta Kulttuuriyhdistys iyo masaajidkooda oo maaragtay isku xirnaanshaha iyo maaragtay farxadda iyo maaragtay soo dhaweynta ay u sameeyeen walaalkeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad, oo ka mid ah xaqiiqdii odayaasha guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, gaar ahaana deegaankan Itävalta ka mid ah.
Dadka faraha badan oo qiimaha badan, sidaas quruxda badan oo ay usoo dhaweeyeen, anoo kala qayb qaadanahaya guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, saaxiibkay Mawliid Xuseen Guhaad, oo run ahaantii ka mid ahaa odayaashii Hadda odayaal baan ahay xilligaas, aniga asaga iyo waxaanu ahay dhalinyarada. Waxaa la dhihi jiray ragga dhalinyarada noo fureen.
Haddii aan nahay jaaliyadda Jubbaland State ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland ku nool ee kasoo jeeda Jubbaland State of Somalia, sharaf gaara ayay noo tahay inaan kasoo qayb galno barnaamijka soo dhoweynta ah ee lagu soo dhoweynayo Senator Mawliid Xuseen Guuleed oo laga soo doortay kana soo jeeda Jubbaland State of Somalia.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdule, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Vantaa, dalka Finland.
Xaflad lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, sida warkaan inoogu soo diray waryaheena Cawil Nuur Shire.
Nimadii xalay ahayd ayaa halkan waxaa lagu soo gebagabeeyey munaasabad ballaaran laguna taageerayo looguna ducaynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii 8-dii Februari bishan aynu ku jirno 2017-ka sannadkan lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dunida oo dhan meel kastoo ay joogaan dadka Soomaaliyeed ayaa waxay u dhigeen munaasabada noocan oo kale ah. Haddaba jaaliyadda Minneapolis oo ah jaaliyadda ugu badan Soomaalida ee qurbaha ayaa waxa ay ku qabteen Minneapolis Convention Center xafladdan aad arkaysaan. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa'udiin, aqoon-yahanno, dhallinyaro, ururada haweenka. Dhammaanna waxa ay si toosa u wada taageerayeen dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafladdii ayaa sidan ku bilaabatay.
Xafladdan waxay ka duwan tahay xafladihii hore ee la qaban jiray. Waxaad arkaysi doontaan qaabka aan u wadno inay ka duwan tahay. Marka koowaad, xafladihii caadiga ah la qaban jiray waxaa lagu cayaari jiray wax muusig, dadkeennu gaajaysan yahay, abaarta ay ku jiraan, biyo dhaamis ay ku jiraan, gaajo ay hayso, inaan halkan ka dabaaldegno oo aanu muusig iyo aanu maaragtay aan isku roxno waxay nala noqotay wax ceeb ah.
Sidoo kale munaasabaddan waxaa ka soo qayb gashay Amy Klobuchar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo ka mid ah sanatarada dalkan Maraykanka.
And I have three things to say. Danta, Dalka, and Dadka. It wasn't too hard. They were right up there. And which you know means for our nation, for your country, for the people. As you know, we are home to the largest Somali population in the United States, and we are so proud of that fact in Minnesota.
Ummaddu gobol walba iyo degmo walba ay u mudaharaaday, soo dhoweysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hambalyaan u diraynaa, walaalayaal. Xasan Cali Khayre, wiilka dhallinyarada ah ee Soomaaliga mutaxalimka ah ee maanta loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, asagana waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa, waana ayiidsannahay.
Arrinta aan u nimid waxaa ugu muhiimsan taageerada dowladda kasokow abaaraha. Marka culammadii way nala joogaan, haddii Ilahay ka raali noqdo si fiican looga qayb qaatan waan rajaynaynaa. Walaalayaal, dowladnimada waxa ay tahay waa shacab isku duuban oo sidan oo kale ah. Dowladnimadu ma aha in xoog iyo khasab iyo taangi iyo beebeel la isku maquuniyo, ma aha. Waa dad Soomaaliyeed oo sidan u qurux badan oo intay isu yimaadeen quluubtooda isu furay.
A huge congratulations to the new president of Somalia, Mohamed Abdullahi Farmajo. Mohamed Abdullahi Farmajo. Somalia ha noolaato. Somalia ha noolaato. Magacayga waa Jacob Frey. Ma fiicantahay, barasho wanaagsan. Waligiin ma aragtin wiil caddaan oo af Soomaaliya ku hadlayo.
Anoo u mahad celinaya guddigan sharafta leh ee har iyo habeen ilaa iyo 2 bil ka soo shaqaynaya barnaamijkan. Waxaan farayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dowladda in lala shaqeeyo. Dowlad la'aan ku jiri kari mayno. Sababta hadda dowladda Maraykanka ay Soomaaliya toddobada dal ee baanka lagu soo kaxeey ugu dartay waxay tahay dowlad la'aan baanu nahay. Dowladdeenna ha la taageero.
Caawa inaan gurigayga seexdo iyadoo hooye ay baahan tahay, ilmo gaajo ay u dhimanayaan, abaar ay jirto, inaan sariiraheenna ku raaxaysanno,
In wadaadka la yidhaahdo meelahanoo kale ma yimaado, waxaa nooga weynaatay inaan codkeenna iyo dhiirigelinteenna gaarsiinno, inaan Soomaaliya gacmaha iswada qabsanno, ka gudubno qoqobkii wadaad gooni lagu xiro.
Guddiga ka soo shaqeeya habeen iyo maalin xafladdan oonan seexan iyo shacabka Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay, sida culummada, waxgaradka, dhallinyarta, odayaasha iyo haweenka Soomaaliyeed oo qayb libaax ka qaatay xafladdan, sacabsiiya.
Bayada xusuusta leh murtida gelka ka ingaadsho anu galo waxaan maanta rabo gamay diiday gumaystahan haysta wadnaha galow ka yeersiiyey gami maaya jeeraan arkaa gurmadka Soomaal.
Qaar baa malyuun qaadan jiray mooshin kiciyaaye, musuq maasuq waa laga bixiyo mooshinkii horaye, madaxdeenna aan doorannay magan Ilaah weeye.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii sidoo kale inaan u mahad celiyo. Waxaan aaminsanahay baarlamaankan maanta yimiday waa baarlamaanka keliya oo Soomaaliya u hiliya shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaanadii hore wayna qayaami jireen, laakiin kuwaanu si daacaday noogu hiliyeen. Waan u mahad celinayaa sidoo kale.
My 13 year old maalinta hore wuxuu daawaday cajalad yar oo YouTube-ka iyo carruurtii ku daawadeen iskoolka. "Arfarmaajo ii geeya, Arfarmaajo ii geeya." Gurigu wuxuu ii yimid asagoo dhaha, "Hooyo, Arfarmaajo ii gee, hooyo, Arfarmaajo ii gee." 13 year old Soomaaliya buu rabaa maanta inuu aado. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu noqdo madaxweyne Farmaajo midkii annaka dhanna madaan lahaa.
Ilaahay baa qadaray dabcan oo Ilaahay subxaana watacaala bay ku ahaatay, laakiin 21 qof buu la tartamay. Intii magaciisa la raadiyey oo xildhibaanada u soo raadi ka baareen baa loo fowdgareeyey. Waxaana aaminsanahay inay abaal maaragtay ka turjumeen oo abaal weyn ay idinku leeyihiin laftigooda xildhibaanada annaga aan ka mid nahay.
Waxaa ballan nagaa baarlamaanka 10aad, waxaa ballanka ah in haddii Ilaahay idmo 2020-ka aanu gaarsiino waddanka hal qof iyo hal cod.
Xafladdan ayaa ahayd mid aan caawa aanay ka soo qaybgelin fanaaniinta Soomaaliyeed sida looga bartay, waxaana loo aaneeyey abaaraha dalka ka jira aawadeed inaan caaway halkan lagu dhigin heeso. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Finland ayaa lagu taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee sugaya codka kalsoonida baarlamaanka. Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdulle ayaa warkan ka soo diray dalka Finland.
Kulankani oo ahaa mid lagu taageerayay dowladda cusub ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland. Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Somali Lead ayaa lagu taageerayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Helsinki. Waxaa sidoo kale kulankani kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad, isagoona xusay ugu horeyntii inuu salaan kaga sido madaxweynaha dalka Soomaaliya, isagoona ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dib u kabashada dalka. Mudane Guhaad waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan idiin sidaa salaan iyo cudurdaar uu ii soo faray madaxweynaha. Waxaan kaloo wakiil ka ahay buuxa guddoonka labada aqal, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, ee ay hoggaaminayaan Mudane Jawaari iyo guddoomiyahayga Cabdi Xaashi. Sidaasoo kale waxaan idin soo gaarsiinayaa salaan la mid ah midda madaxweynaha uu idiin soo faray oo uu leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland. Waxaan idinka codsanayaa inaad iga guddoontaan salaantaas madaxweynaha iyo labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare.
Madaxweynaha cusub iyo prime ministerkiisa waxaan leeyahay guuleysta, shaqo weyn baa idin sugaysa, Ilaahay idinla garab galo. Annaguna waxaan diyaarunahay inaan la shaqeyno haddii Ilaahay idmo. Keliyata waxaan rabaa inaan aado dhinacayaga, gaar ahaan reer Finland, maadaama aan nahay jaaliyad degan waddankan, mas-uuliyad baa naga saaran kolleyba dowlad walba iyo maamul walba la dhiso qaabka loola shaqaynayo. Marka waxaan rajaynayaa in saddex arrimoodba culeyska la saaro intaana wax kale ku mashquulin. Qof walbaba waxaa fiican shaqada kusoo beegmaysa inuu qabsado.
Sidaan ognahay, baarlamaankeenni sagaalaad waxaynu ka qabnay tiihi baynu ka qabnay, haddii Ilaahay ku idmaayo rajaxu baynu ka qabnay, haddii Ilaahay ku idmaayo shiiksi yaraan baynu ka qabnay. Dadka Soomaaliyeed iyo niyaddoodu iyo magaca baarlamaan marka ay maqlaan waxay ahaayeen, haddii Ilaahay ku idmaayo, laba aan iskaafir oo kala dheer bu ahaa, qori qori dab iyo gaas oo iskubay ahaayeen. Laakiin kaa waxaa maya yidhi baarlamaankii 10aad iyo golihii sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee markii ugu horreysay ay yeelato guddoomiye ku-xigeenkeediina maanta nala joogo.
Hambalyaanu dirayaa raggan haatan noo kacaye in halyeeyo noo soo baxaan. Waa uu hanweynayne haydaaro badan baa soo marniyo holan colaadeede, ha yeeshee hawadu waa beddelan haatan dabadeede, ilac nabada baarsoo ifiyo hogol daruureede, hididiila qayrbay nafluhu ku haminayaane, waa hubaal inaan daacadnimo lagu hungoobayne, hoogii hoygii cadaalada ayaa horumar yaallaaye. Halkaa waxaana dhigay waa qabiil aan halloo tarine.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo gabagabeeyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Finland, Mudane Arsho Saciid, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay. Waxa uu yidhi:
Kusoo dhawaada horta xarunta cusbeed waa tanaa. Seminaaradu waa badan doonaan, kulamadu waa badan doonaan, insha Allahu tacaala taxanay noqon doonaan, dumarku brograamyo gaar ay yeelan doonaan. Xafiiskan cusub ilaa shan qof oo shaqaalaha baa ka shaqeeya, shaqaaluhu inay bataan waa rajaynaynaa. Soomaaliya liito 20 sanay gaartay, dadkii soo aasaasay Ilaahay ajri xasanaada ka siiyo. Rag badan baa nool. Mawlid raggii soo aasaasay oo ku mintaday buu ka mid ahaa, Maxamed Aadan, Cabdullaahi Jarmal oo halkaa fadhiya, iyo rag badan oo naga maqan, rag badan oo joogana waa jiraan.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdulle, telefishinka caalamiga Somali Cable, waddanka Finland.
Xaflad lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu qabtay magaalada Heeg oo dalka Holland ka tirsan. Warbixinta warkan Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa inooga soo diray dalka Holland.
Iyadoo ay dunida dacladeeda ka dhacayaan xaflado lagu dabaaldegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna soo gootinayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xaflad aada loo soo agaasimay islamarkaasna lagu taageerayay isbeddelka ka curtay dalka Soomaaliya lagu qabtay magaalada The Hague ee xarunta boqortooyada dalka Holland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, fanaaniin, dhallinyaro, odayaal iyo madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Holland. Gudoomiyaha dalladda ururada Soomaaliyeed ee dalka Holland Mudane Cali Cabdi Waare ayaa u mahad celiyey dadkii kasoo qaybgalay iyo kuwii soo agaasimay, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan madaxda cusub.
Intaa kadib waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo guddigii hawshaan aad iyo aadka u ballaaran soo abaabulay. Iyagana waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Caawa runtii waxaan isugu nimid marka koowaad inaan hambalyo u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhanka madadaalada, qobka ciyaarka iyo wacyigelinta ayaa waxaa wacdara ka dhigay fanaaniinta Soomaaliyeed ee kala ahaa Cabdibaadil Ibraahim, Faadumo Shiino, Odan Cumar Dhuule, Mubaarak Daacad, Diidi Naaji iyo Maxamed Weerow. Inta ay xafladu socotay ayaa waxaa khadka telefoonka uga qayb qaatay halgamaa Dhaktar Cabdulqaadir Cali Boolay oo ka mid ahaa dadka farakutiriska ee haya taariikhda Soomaaliya kana qayb qaatay halgankii SYL ee ay ku xoraysay dalkeenna hooyo.
Aftiin yaa soo baxay. Aftiinkaasi waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed inay midowdo, inay taageeraan madaxweyne.
Arkii aan ka faa'iidaysta haddana Ilaahay ma haddii guushoo rabay wuu gaaray, wuu hamin jiray, wuxuuna noo noqday madaxweynaha 40 sano soo socoto. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa 10kii shay oo ballan qaaday Ilaahay inuu ku garab galo.
Waxaad caawa aniga aad iiga ii matashaan inaad tihiin xildhibaanadii Soomaaliya. Haddii caawa aan idin weydiin lahaa su'aasha ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma dooran lahaydeen haddii aad tihiin xildhibaanada Soomaaliya? Maxaa dhihi lahaydeen? Gacanta aan arko haddii aad dooran lahaydeen. Waxaan u malaynayaa majority-ga dadka meesha isugu yimid waxay mar kale doorteen madaxweynaheenna sharafta Iyo ammaanta mudan Maxamed Cabdulaahi.
Idinku oo ajiibay casuumadii la idiin fidiyey oo ay idin keentay wadaninimo khaas ah oo ay ku dheehan tahay farxad iyo yididiilo, dhul jacayl iyo wadaninimo aad muujiseen, runtii lana inkiri karin, annaguna aanu idinka nahay mid. Waxaan u mahad celinayaa guddigii abaabulka oo aan ka mid ahaa. Madaxweynaha cusub ee maanta la doortay, Ilaahay horta waxaan leenahay ha u fududeeyo xilkan loo doortay, maaha mid sahlan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaad isdhigteen bannaanka, waxaad muujiseen shucuurtiina, waxaad ku dhawaaqdeen codkiina oo aad u sarreeyo. Waxaanu rabnaa isbeddel, waanu daalay. Maanta waxaa idin hirgalay wixii aad ku
Waxaan rajaynayaa in madaxweynaheena la garab qabto oo lala shaqeeyo, laanna far kaliya fool ma dhaqayso maalmaha. Madaxweynaheena wuxuu u baahan yahay garab, wuxuu u baahan yahay la shaqeyn, wuxuu u baahan yahay in loo sabro, wuxuu u baahan yahay in waqti la siiyo, wuxuu ballanqaadka u sameeyo uu ku oofiyo. Marka waxaan rajaynayaa inaan la shaqeyno madaxweynaheena, aan garab u noqono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Waxaan maanta isugu nimi inaan u hambaliyeyno waxaana xafladayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay alguuriyo, waxaan aad u mahad celinaynaa oo kale.
Yaal Xasan Sheekh Maxamuud wax badan buu qabtay, wax badanna qabyay ka ahaadeen. Marka Farmaajo waxaan ka codsanaynaa siduu ballan qaado inuu dhammaystiri doono qabyada, Ilaahayna la qaban doono hadduu Ilaahay idmo.
Jooga oday oo guddoomiye ka ahaa magaciisa tuulada aan joogo oo Doygaab la yidhaahdo oo Buur Hakaba ka tirsan ah, waxaa la yidhi, "Manuuro ada ma injeela?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Ani dooma injeelaa koy walcan." Marka anigana doo waxaan u jeclahay Farmaajo oo madaxweyne maanta noo ah, waayo waxaan ogahay in wadan shacabkeenna uu u baahnaa boqol.
War afartaadii ka siiye doodka aygu laabane, Afrika waa iska damiino, waa dilaya qaatee, imisay dabaxeeno dab, imisay dabaxeeno dabka ay ku shideenoo bangaday ku dileelay. War meeqay dooni la quustayoo baduhu way la degeenoo, war dad wax sheegta la waayo, hooyadoodii dihatay qalbi dooxiya oo hilmadu way diriqlayneen. War Yurub meeqaa dullaysano, inta Yurub meeqaa dullaysano, inta dayr lagu oodayo faraha ay ka dafeeno, dacwadoodii la dhegaystay dibadda ay weryeenoo bannaanka dalanbaabi.
8-dii bishii labaad 2017-ka ayay ahayd markii ay xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo 23-kii bishana magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Xasan Cali Khayre. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Heeg, Holland.
Xaaladda abaaraha ee ka jira deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa laga dayrinayaa, iyadoo ay korodhay waxyeelada abaarta ka dhalatay. Waryaheena Maxamed Qadar Social ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Xaaladda abaaraha deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka ayaa sii kordhaysa, waxaana xaaladda abaaraha ay gaartay heerkii ugu sarreeyey kadib markii dadka reer miyiga ah ay ka dhammaadeen xoolihii ay dhaqanayeen, taasoo sababtay inay halis galaan dad ka badan 3 milyan oo qofood oo ku nool gobollada dalka Soomaaliya. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay gobollada ay saamaysay abaarta daba dheeraatay ee ka jirta dalka Soomaaliya. Deegaanada ay abaarta badan ka jirto oo u qaybsama bariga iyo galbeedka gobolka ayaa waxaa dadka ku nool ay ka siman yihiin inay haystaan xaalado nololeed oo daran, iyadoona aysan helin gargaarkii ay u baahnaayeen. Deegaanada ay abaarta sida xun u saamaysay ayaa dadkii ku noolaa ay ka barakaceen, kuwaasoo gaaray deegaanada ay ka heli karaan cunno iyo biyo oo ay ka waayeen deegaanada ay kasoo barakaceen.
Kurdaa la yidhaha kurdo. Waxaa la siiyaa dhulkaa laga qodaa, waxaa la siiyaa xoolaha, ariga, looda, dameeraha aa lagu masarufaa. Marka waa caws, cawsaan ugu dhigaynaa, cawsaan weyna, cawsaan ugu dhigaynaa. Keenay abaaraha dhulka ka batay iyo rafaadka. Magacayda Cosoba Cabdallaahi Fiidow. Abaarta dadka iyo dunyada ilaa 3 sano wax fiican lama helin, sanadaana maba la arkinba. Marka saas baa wax walba ay u liidan yihiin. Marka Allihii boqorka ayaa naga soo gaara. Waxaa la yidhaha kurdo xididaheed, waxaa cuntadii cawskii la guri jiray beridiisii waaya, dhulka baa laga qodaa. Marka saas baan xoolihii noolal ugu dadayaynaa. Caafimaadka cudur uun Ilaahay hanaga nijeeya, calool xanuun ahaa imaade oo dadkii waxaas le iyo wax hadda oo dhib qaba ah. Waxaa ka mid eh wax kasta, risaaqada meel kasta laga xirxiriya.
Daaqo Ibraahim Maxamed. Waxaan gacanta ku hayna waa kurdo. Waa cawskii wadamaha la keenaya xididkiisi. Adduunyada dhidiraan ku noolayna. Dhulka loo soo qodaa, xoolaa lagu nooleeyaa. Wax kaloo xoolaa lagu leeyahay, xoolaha hadda noolo ma rijinayaan, nafta basaa lagu celina.
Waa gartay.
Haa, saas waa. 3 sano camal roob fiican ma arkin sanadkan, roob fiican ma adduunya iyo diifaha wadana abaarka umaadee waa saas. Maxaa noo sheegi kartaa? Adduunyo baahan iyo rafaad oo ka jiro carrada.
Waa gartay.
Aa la siiyaa.
Biyaha lacabaa dadkan shuban biyoodkaas u dhacay waa biyo dhintay, dugaagta iyo dadkaa isla caba, daanyeerta iyo doofaarka iyo wax kastaa gala, wixii naf la moodaa. Waa sida odayaashu sheegeen, xoolahaas waxaa laga qodaa dhulka hoostiisa, laga soo qodaa xidido, xidido waa xidido. Xoolihii intay barteen ay kusoo dirayeen, dadkii gurinay ka xoogayeen. Meesha suuqa haddaad marta, ergaa iska wada yaaca inta laga hawo dhigay oy xoolo tageen. Wax iska wada haneeda ood arkaysaa ayan naf ku jirin.
Dhowaantan ayay ahayd markii hay-adaha Qaramada Midoobay ee u qaabilsan dhinaca gargaarka ay ka deeriyeen xaaladda ku dhowaad kala bar dadka Soomaalida oo ay ugu daran yihiin carruurta iyo haweenka oo u nugal xaaladda abaarta ee ka jirta dalka, taasoo hay-adaha Qaramada Midoobay ee dhinaca gargaarka ay sheegeen in hadda loo baahan yahay gargaar deg deg ah in lala gaaro deegaanada ugu daran ee abaartu ay ka jirto. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Warka waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho waa naga inta. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinayay warkaan. Warka xiga intaan ku kulmi doonaa, khiyaartiina daawanaysa, nabadgelyo. Waxaad dib kaga heli kartaan somalicable.tv.